Shirkadda casriga ah ee iibisa hilibka xoolaha ee loo yaqaana Hilibsan ayaa xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur ka furatay xaruntii labaad oo lagu iibin doono hilibka qalan. Xaflad loo sameeyey furitaanka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Khadar Cismaan Fadal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi, waxaanuu yidhi:
Macaamiil aada u tiro badan baanu ku leenahay Jigjiga Yar oo iyagu naga codsaday inaanu faracan u furno, baahidoodaanay runtii ku timi. Waxaana nagu bushaaranayaa maanta, insha Allahu tacaala, in aanu ka jawaabnay dalabkoodii. Sidaynu ka warqabno, shirkadda Hilibsan waa shirkad ay aasaaseen dhalinyaro reer Somaliland oo maskaxdooda iyo isu geysay caqligooda iyo dhaqaalahooda. Waa shirkad abuurtay shaqo abuur. Waa shirkad u taagan inay xoolaha ama hilibka oo waxyaabaha ugu qiimaha badan leynu haddaynu Soomaaliba nahay leenahay in aanu tusaale u noqonno sida ugu quruxda badan lee loo suuq geyn karo. Hilibku maanta wuu inaga dayacan yahay, annaguna macaashdoon oo keliya ma nihin, ee waxaanu dejinaynaa meeshii ama standardkii laga qaadan lahaa nidaamka hilibka waddanka loo maamulay. Wasaaraddana runtii waxaanu jecel lahay inaanu wada shaqayn dhow kala yeelano. Wakhtigaynu maanta joogno waa ka warhaysaan, dunidii wax badan baa iska bedelaya, horumar badan baa socda. Caasimadda aynu joognaa waa caasimaddii Hargeysa, horumar badan bay u baahan tahay, magaaleyn bay u baahan tahay, inay dadku helaan meel nadiifa oo runtii qofku uu si fudud uga adeegan karo oo baahidiisa hilibka dhammaan noocyada hilibka oo dhan uu ka heli karayo oo uu runtii si xaragale uga adeegan karayo ayaanu u diyaarinay. Shirkaddan Hilibsan fikirkeedu runtii waxa uu soo socday muddo, iminkana Ilaahay mahaddii waxaanu maraynaa faracii labaad oo waxaanu leenahay nidaam fara badan oonu ku gaadhsiinay hilibka macaamiisheeda. Waxaa kaloon intaa ku darayaa oon u mahadnaqayaa shaqaale weynaha Hilibsan oo runtii la-aantood aanay fikirkani suuro galeen. Waxaanu shaqooyin siin doonaa, insha Allahu tacaala, dhalinyarada ka soo baxday xanaanada xoolaha.
Xasan Maxamed Cali, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka shirkaddan fikirka cusub ee ay la yimaadeen, waxaanuu yidhi:
Marka hore waxaynu mahadnaq iyo ducaba isugu daraynaa shirkadda Hilibsan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu meheraddaa ka dhigo meherad guulaysata oo korta oo gaadha magaalooyinka Somaliland. Mar labaadka waa horumar lagu tallaabsaday oo ah qaabkii aynu hilibka uga ganacsan jirnay qaab ku soo kordhay oo wax badan ka beddelaya, hadday tahay xagga nadaafadda iyo hadday tahay xagga wakhtiga aad heli karto hilibka, aad iyo aad maxaan ku rahday wax badan uga beddelaya. Mujtamacu waa ballaadhan yahay, baahiyo kala duwanna wuu leeyahay, adeegyo kala duwanna wuu u baahan yahay. Waxaynu ognahay hilibku sidii aynu markii hore u iibsan jirnay, sayladahayna uga iibsan jirnay, aad iyo aad buu u dayacan yahay, wax badan in laga beddelana wuu u baahan yahay. Dadka ka shaqaysta meheradaasuna dhibaatooyin fara badan bay ku qabaan. Haddaan aroortii hilibkaa laga boobin oo aanu ka socon, waxaa laga yaabaa inuu gelika dambe iyo habeenkii ula gudbo, khasaaro badanina uu maxaanku dhahda ay ka soo gaadho dadka meheraddaa ku jira. Marka meheradda noocan oo kale la furo, marka hore waxaa meesha ka baxaya khasaarihii hilibka uu khasaaroobi lahaa, iyadoo ay u yaalliin qalabkii lagu kaydin lahaa ama lagu qaboojin lahaa ay u yaalliin, habaaskii iyo sigadii ku dhici lahaa ayaa iyadana maxaanku dhahdaye meesha ka baxaya. Marka uu meel dadan oo maxaanku dhahdaye la ilaaliyey oo tallaagadaheedii iyo kabadhadeedii iyo waxeedii leh uu helo hilibku, taasi waxay keenaysaa in khasaaro badan oo maxaanku dhahdaye ku dhaca dadka ka ganacsada hilibka ay ka baajiso. Waxay kaloo keenaysaa qofku wakhti kasta uu hilib u baahdo inuu heli karo, xataa inuu telefoon soo dirto oo yidhaahdo ma haysaa hilibka noocaasa, ma haysaa beer, ma haysaa, saacadduu doono uu weydiin karo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.